Laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo dilkooda toorey loo adeegsaday ayaa lagu qaarijiyey gudaha waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey muwaadiniintan halka sida gaarka ah loogu dilay, sababta loo dilay ee ugu weyn ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararka ka imaanaya magaalada weyn ee lagu magacaabo Hawaasa oo ku taala gobolka lagu magacaabo Sidama, waxaa la tilmaamay in nafta lagu dhaafiyey, Allaha u naxariistee, laba ruux oo Soomaaliyeed oo mid ka mid ah ay ahayd habeeney, halka qofka kalena uu ahaa nin oday ah oo la tilmaamay inay caafimaad u doonteen gudaha magaaladaasi. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in koox hubaysan oo Etoobiyaan ah ay toorey u adeegsadeen labadan ruux oo Soomaaliyeed xilli ay casho u doonteen mid ka mid ah meeradaha ku yaala isla gudaha magaaladaasi oo xaalad caafimaad ay u joogeen. Laakiin waxaa la tilmaamay markii ay soo casheeyeen kana soo baxeen maqaaxidda ayna doonayeen inay dib ugu soo laabtaan xaruntii caafimaad ay waddada u galeen raggan, sidoo kalena halkaas ay nafta ku dhaafiyeen. Allah u naxariisto haweeneyda iyo sidoo kale aabbahaasi Soomaaliyeed ayaa goobta ku geeriyooday. Isla goobta waxaa gaaray ciidamo kuwa booliiska waddanka Itoobiya ah, gaar ahaan kuwa magaalada, iyaga oo baaritaano kooban sameeyey, sidoo kalena halkaasi ka qaaday meydka labada ruux ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaa, sidoo kalena geeyey xaruntii caafimaad ee ay ku qornaayeen. Halkaasna howlgallo kooban oo ka dhacay ilaa iyo hadda ma jirto wax markaasi ay gacanta kusoo dhigeen booliisku. Sidoo kalena war rasmi ah kama aysan soo saarin dilkan foosha xun ee muwaadiniintan Soomaaliyeed loogu geystay gudaha magaaladaasi lagu magacaabo Hawaasa oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka Itoobiya. Waa dhacdadii ugu horreysay ee sanadkan cusub ka dhacda gudaha magaaladaasi iyo guud ahaanba waddanka Itoobiya ee muwaadiniintan Soomaaliyeed si toos ah toorey loogu dilo. Kooxdii falka geysatay ayaa goobta isaga baxday, lamana oga waxa ay ahaayeen iyo sababta rasmiga ah ee dilkan ay u geysteen. Wuxuu kusoo kordhana, saaxiibayaal, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.